Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka iyo gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartay macluumaadkii ugu dambeeyay sportska, arrimaha bulshada iyo fanka iyo wixii markaas caalamka laga hadalhayo. Kusoo dhawaada xubinteena xiisaha badneed ahayd, caawa iyo cayaaraha maxaa ka cusub, waana dabcan xubin joogta habeen walba idinla wadaagno kuna soo qaadana waxyaabihii ugu dambeeyay ee sportska. Haddaba caawa iyo ciyaaraha maxaa ka cusub, qodobka ugu weyn ciwaanada waxaa qaadana Lionel Messi oo hadalhayn aan caadi ahaan sameynayo kadib markii uu ku guuleystay gool dhalinta horyaalka Spain ee loo yaqaano Pichichi Trophy. Markii lixaad ayuu Lionel Messi qaaday. Ciyaaryahankan 36 gool ayuu La Liga Spain ka dhaliyay, asigoo 15 gool dheer ciyaaryahan kusoo xigay ee Luis Suarez iyo sidoo kale Karim Benzema. Lionel Messi dabcan Pichichi waxay u noqotay wado asiga keligiis u gaara markii loo fiiriyo saddexdii xilli ciyaareed ugu dambeysay inuu asigu ku guuleysanayay. Sidoo kalena guud ahaan lix jeer ayuu qaaday, wuxuuna barbareeyay rikoorkii uu dhigay 66 sano ka hor legendigii weynaa ee kooxda Athletic Bilbao, ninka lagu magacaabo Telmo Zarra. Sidoo kaleeta Messi in 15 gool uu ka sarreeyo Luis Suarez iyo Karim Benzema waxay ka dhigan tahay hore inaysan u dhicin sidaasoo kaleeto. Rikoorkii farqiga ugu dheeraa ee La Liga Spain goolin ciyaaryahan uu dheeraaday ciyaaryahan kalena waxaa sameeyey Hugo Sanchez, halyeegii kooxda Real Madrid ee xilli ciyaareedkii 1986-87. Ciyaaryahankii kusoo xigay wuxuu dheeraaday 14 gool. Tan waxay ka dhigan tahay Lionel Messi xilli ciyaareedkan awood lixaad leh inuu ku qabsaday gudaha Spain, maadaama kooxiisa Barcelona La Ligaha uu qaaday, si lamidna Pichichi Trophy ama gool dhalinta uu ku guuleystay. Messi sidoo kaleeto wuxuu ku guuleysan rabaa European Golden Shoe ama kabaha dahabka ee Yurub laga bixiyo, maadaama uu yahay ciyaaryahanka ugu goolasha badan Yurub, sababtoo ah wuxuu leeyahay 36 gool, asigoo dabcan afar gool dheer ciyaaryahan kusoo xigay ee ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Sidaa darteed Messi wuxuu dabcan ku guuleysan rabaa guud ahaan lix jeer Golden Shoe, sidoo kalena saddexdii xilli ciyaareed ugu dambeysana asiga ayaa ku guuleysanayay Golden Shoe. Sidaa darteed Messi La Liga Spain keliya awood kuma haystee, sidoo kale tan wuxuu awood ku haystaa dhammaan tartamada horyaalada Yurub laga ciyaaro. Waa ninka ugu gool dhalinta sarreeya saddexda xilli ciyaareed ugu dambeysay. Sidoo kale Lionel Messi xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan 49 kulan oo ciyaaro wuxuu dhaliyay 50 gool. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa marxalad kaleeto oo muujinaysa marnaba inuusan hakanaynin. Xilli ciyaareedkan Messi wuxuu kusoo idleen doonaa toddobaadka dambe ciyaarta ay Barcelona wajahayaan Valencia, Copa del Rey, markaas ay dabcan kooxdiisa uu ka caawin karo waxa la yidhahda domestic trophy ama labada koob inuu isku darsado. Lionel Messi intaas kuma eko, sidoo kaleeto waa creator of the season ama kubad abuuraha La Liga Spain xilli ciyaareedkan, sababtoo ee 19 gool ayuu dhammaan tartamada kala duwan caawiyey, waana ciyaaryahan banaanka ku dhacay. Sidoo kaleetana wuxuu noqday ciyaaryahanka keliya ee Yurub goolna dhalin kara, goolna caawin kara markii loo fiiriyo waxqabadkiisa lixaada leh. Sidoo kale 13 gool ayuu La Liga Spain ka caawiyey, waxayna isku mid yihiin Pablo Sarabia oo u ciyaara kooxda Sevilla. Lionel Messi waxaa muuqata xilli ciyaareedkan inuu candidate ama musharax u cadcad yahay ee abaalmarinta shakhsiyaed ee Ballon d'Or inuu qaadan doono. Inkastoo weli wax walba ay xilli hore yihiin, haddana waxaa muuqata Messi inuusan loolan gaara la kulmeynin. Waxyaabaha kale ee caawa ugu hadalhaynta badan kubadda cagta waxaa ka mid ah Karim Benzema ayaa si rasmi ugu guuleystay ciyaaryahanka Faransiiska ugu wanaagsan ciyaartooyda Faransiiska ee ka ciyaarta meel ka baxsan gudaha horyaalka Faransiiska. Abaalmarintan loo yaqaano UNFP Award ayaa dabcan Benzema ku guuleystay, wuxuuna ku garaacay Antoine Griezmann iyo Paul Pogba. Waa bilad sanad kasta la bixiyo, sidoo kaleetana waxaa la siiyaa ciyaartooyda Faransiiska ee bandhigooda aadka u sarreeya kana ciyaaraan meel ka baxsan gudaha Faransiiska. Sidaa darteed Benzema ayaa ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano UNFP Player of the Year, wuxuuna ku garaacay Antoine Griezmann oo booska labaad galay, halka Paul Pogba uu saddexaad galay. Benzema xilli ciyaareedkan waxay u ahayd mid qurux badan maadaama uu shakhsiyadiisa hormariyay, sidoo kaleetana wuxuu noqday ciyaaryahan hogaanka Real Madrid la wareego. Markii loo fiiriyo bixitaankii Ronaldo, waa shakhsiga kaliya ee ka faa'iiday waxqabad lixaadna la imaaday, sidoo kalena haatan bilad uu mudnaay ayaa la siiyey oo ah dabcan Faransiiska ugu wanaagsan ciyaartooyda Faransa u dhalatay ee ka ciyaartay meel ka baxsan gudaha horyaalka Faransiiska. Haddii aan fiirino waxyaabaha kale ee caawa hadalhaynta le, waxaa kamid kooxda Chelsea ayaa laga soo xigtay in ciyaaryahankeeda Timo Bakayoko oo haatan amaah kaga maqan oo uu dib kooxda ugu soo laabanayo. Sida The Sun ay ogaatay, AC Milan ayaa awoodi waasay inay bixiso 35 milyan oo pound inay toos ugu iibsadaan ninka lagu magacaabo Timo Bakayoko. Sidaa darteed kooxda ayuu dib ugu soo laabanaya markuu ileysto kulamada Serie A Talyaaniga ee Milan u harsan toddobaadka dambe. Hadduu Bakayoko Serie A Talyaaniga u ciyaaro Rossoneri, kadib wuxuu soo aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxayna u badan tahay Blues inay xagaagan iska iibin doonto ama ay dabcan kusoo darsan doonto ciyaartooyda dheeraadka oo adeegsan doona tababara Maurizio Sarri. Inkastoo Sarri ciyaaryahankan uusan falsafadiisa qayb ka ahayn, haddana The Sun waxay leedahay Chelsea ayuu kusoo laaban doonaa Bakayoko, maadaama Milan ay awoodi waasay inay toos u gataan.
Dhinaca kaleeto, kubad sameeya Hakim Ziyech ayaa dabcan sheegay inay tahay riyadiisa ugu dambeysay inuu ku biiro kooxda Arsenal. Dhowaan ayay kooxda Ajax ciyaaryahankan Moroccan ku dhawaaqday inuu isaga tagayo kooxda, waxaana lagu heli karaa 25 milyan oo pound. Asigana wuxuu ka dhawaajiyey riyadiisii ugu dambeysay ama ultimate dreamkiisa inay tahay u ciyaarista kooxda kubadda cagta Arsenal. Wuxuu yidhahday dabcan kooxo badan ayaa xiise ii qabaan ama dabcan bartilmaameed iga dhiganayaan, anigana waxaan go-aan ku gaaray si sharaf ku dheehan inaan kooxdeeda Ajax isaga tago. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku biiro top club, laakiin ultimate dreamkayga ama riyadeeda ugu weyn waa inaan u ciyaaro kooxda Arsenal, sida uu ka dhawaajiyay Hakim Ziyech. Kolley Arsenal Ziyech wuu idin gacan haatiye, idinkaan ka rabaa inaad bixisiin 25 milyan oo pound, gacantana kusoo dhigtiin. Haddii ninkan idin cabaada ka aamustiin, waxay ka dhigan tahay kooxaha Bayern Munich iyo Spurs oo bartilmaameed ka dhiganayaan in ciyaaryahankan ay dabcan toos u qaadan doonaan. Ziyechna waa mid kamid a ciyaartooyda ugu tayada wanaagsan ee caalamka soo baxay, xilli ciyaareedkana bandhig heer sare sameeyey. Weliba xataa wuxuu dabcan noqday ciyaaryahan xilli ciyaareedkan 21 gool dhaliyay, sidoo kaleetana bandhigiisa aada u sarreeya Yurub oo dhan isla arkeen. Ziyech meeshuu imaadaba wacdarihiisa ayuu la imaan doonaa. Wararka Barcelona haddii aan ku laabano, Nelson Semedo ayaa dabcan xaaladiisa laga deeranaya kadib markii madaxa dhibaato ay kasoo gaartay kulankii Barca ee barbardhac 0-0 la gashay, barbardhac 2-2 ay la gashay kooxda Eibar. Dhaawaca madaxa kasoo gaaray waxaa la sheegay isbitaal in la dhigay, iyadoo dabcan go-aan xilli dambena uu kasoo bixi doono sida xaaladiisa ay noqon doonto. Inkastoo maamulka Barcelona iyo dhaqaatiirtooda ay leeyihin ciyaaryahankan xaalad ahaan wuu wanaagsan yahay, haddana waxay ka dhigan tahay si dhaqsi inuusan Semedo kusoo laaban doonin. Cabsi ayaana laga qabaa toddobaadka dambe inuusan kasoo muuqan doonin finaalaha Copa del Rey. Sidoo kaleeto isla Barcelona wararkeeda, tababara Valverde wuxuu sheegay in goolhaye Marc Andre ter Stegen uu taam u yahay finaalaha Copa del Rey oo ay toddobaadka dambe la ciyaareen Valencia, laakiin wuxuu yidhahday Coutinho iyo Dembele way ku adkaan doontaa inay kulankaas kasoo muuqdaan maadaama weli ay dhaawacyo la daala dhacayaan. Valverde wuxuu yidhahday waxaan aad ugu faraxsanahay Ter Stegen inuu xaqiijiyay inuu ciyaari karo kulanka Jimca, kulanka dabcan finaalaha ee toddobaadka dambe, laakiin ma aqaani Coutinho soo laabashadiisa iyo Dembele, waayo xaalad ahaan ma diyaarsano, waqtiga aan haysanana aad ayay u yaryuu yidhahday. Sidaa darteed waxaa muuqata sabdiga dambe ama toddobaadka dambe ciyaarta Barcelona final Copa del Rey ay la ciyaarayaan Valencia in Coutinho iyo Dembele aysan ciyaari doonin, halka goolhaya Marc Andre ter Stegen uu soo laabtay. Dhaawaca Semedo soo gaarana walaaciisa ayuu wataa. Haddii Barcelona ee dhaawacyo laga sheegayo iyo sidoo kale Messi waqtiga fiican uu qaadanaya, Real Madrid waqtiga uma qumana, maadaama maanta ciyaarteeda ugu dambeysay La Liga Spain ee 2 gool 0 guuldaro kala kulmeen kooxda Real Betis. Waxaaba intaas kasii darneed Gareth Bale ayaa dabcan kursiga kaydka iyo qolka labiska Real Madrid war weyn ka dhex tuuray. Wuxuu yidhahday aniga haddii aan keydka iska fadhiyo waxba igama gelin uu yidhaahday, haddii aan heli waayo koox qanciso ama koox dalab fiican iisoo bandhigto, tartiibteeda qolka labiska iyo sidoo kaleeto xerada tababarka ama meesha keedka la fadhiisto ayaan isaga ciyaari doonaa gamekaygu dhaayay. Marka aan firaaqada helna, wuxuu yidhahday, ciyaarahayga golofkaan iska soo ciyaari doonaa ama aan daawan doonaa. Gareth Bale warkaas wuxuu leeyahay maadaama sanadkii uu ka qaatay 17 milyan oo yuuraha kooxda Real Madrid, meelna uma socdo ciyaaryahankan, wuxuuna rabaa lacagtiisa inuu iska dhuuqo, PlayStationkiisana uu isaga ciyaara meesha keedka ee Bernabeu. Sidoo kaleetana markii firaaqo layahana uu dabcan iska baxyo, uu golofkiisa soo dheela ama golofkiisa uu soo daawado. Zinedine Zidane warkaas kama yeeli doono 29 jirkan, wuxuuna maamulka kooxda u sheegay talada in asiga looga dambeeyo, Gareth Bale uu ka takhalusi doono. Bale hadal kasoo yeeray waa mid muujinaysa in ciyaaryahankan professionalismkiisa aysan ahayn commitment ka muuqato ama xirfadiisa ciyaareed commitment ma lahan. Marba hadduu leeyahay haddii lii ciyaarsiiye, haddii aan koox waayaba aniga gamekaygaan iska ciyaaraya, ama wuxuu leeyahay golofkaygaan iska soo daawan doonaa. Gareth Bale sidaan kuuma qumanay iska bedelaan anigana dhihi lahay. Aan fiirino Tottenham Hotspur waxaa kasoo kordhay. Spurs ayaa dabcan sheegtay inay la xiriireen Massimiliano Allegri, waxayna macalinkan weydiisteen inuu usoo jawaab celiyo wixii ka dambeeya 1da bisha Juun. Spurs ayaa cabsi ka qabta macalinkeeda Mauricio Pochettino inuu kooxda isaga tago wixii ka dambeeya finaalaha UEFA Champions League 1da bisha Juun oo ay kooxdan la ciyaari doonto naadiga Liverpool. Argentinaska tababaraha u ah ayaa wuxuu noqday shaqsi aad u soo jiita kooxaha Yurub ugu awooda badan, gaar ahaan Bayern Munich, Juventus iyo Manchester United. Sidaa darteed maamulka Spurs ma rabaan meel cidla inay kusoo dhacaan. Ayagana waxay la xiriireen ninka lagu magacaabo Allegri, waxayna u sheegeen kooxda in loo dhiibi doono, laakiin uu ka warsugo wixii ka dambeeya 1da bisha July. Sidaasna waxaa laga soo xigtay afhayeenka Daniel Levy oo dabcan la hadlay shabakada Express, sidoo kalena xaqiijiyey in Spurs ay la xiriireen Massimiliano Allegri, laakiin ay tixgelinayaan tababarahooda Pochettino oo ay ka sugi doonaan kooxda inuu sii joogo ama inuu isaga tago. Waa dabcan arrin kaleeto, mararka qaarna waa loo baahan yahay kooxda inay isku tashato. Haddiiba dabcan aad dareentid in macalinkaaga kooxo waaweyn ay Acceptable u yihiin ama ay soo jiidanayaan. Dhalinyarada Yurub aan aadno. Koobkii 17 jirada ee aadka loo hadalhayay, sidoo kaleetana socday, ugu dambeyntii European Championshipka Under 17 waxaa noqdeen Holland. Holland ayaana koobkii difaacdeen waana ceshteen. Sidoo kale rikoor ahaan markii afraad ay ku guuleysteen. Wiilasha Holandeeska ee 17 jirada da-dooda ka hooseyso waxay 4 gool iyo 2 kaga qaadeen koobka European Under 17ka xulka Italy ama Talyaaniga ayay kaga qaadeen ciyaar ka dhacday finaalaha meesha lagu magacaabo Tallaght Stadium ee magaalada Dublin ee xarunta Jamhuuriyadda Ireland. Holandeeska waxaa muujinayaan inay jiil lixaad usoo kaceen, sidoo kaleetana koobkan ay gacanta ku dhigeen. Sanadkii dhawaana 2018-na ayaga qaadeen, 2019-na ayaga qaadeen. Talyaanigana waxay noqdeen wiilashooda 17 jirada ah nasiib xumo ujoog, sababto ah markii ugu dambeysana Italy waxaa ka qaadeen isla Orange, haddana Azzurri isla Orange le ka qaadeen. Marka wiilashii Holandeeska ahay koobkoodii waa difaacdeen. Hollandna waxaa muuqata waaweynkoodii iyo yararkoodii iyo kooxahoodiiba inay soo laabteen. Waxaa la dhihi karaa simply Dutch era of football is back. Xilligii zamankii ee Dutchka wuu soo laabtay. Holandees soo laabtan waa lagu yaqaanaa inay awood ku qabsadaan Yurub. Aan Faransiiska aadna, maxaa ka cusub? Madaxweynaha kooxda Lille ayaa wuxuu sheegay superstarkooda Nicolas Pepe kooxda inuu isaga tagayo iyo sidoo kaleeta macalinka kooxda Lille. Lille waxay ku jirtaa kaalinta labaad ee Ligue 1-ka Faransiiska. Xilli ciyaareedka dambena waxay ciyaari doontaa UEFA Champions League, laakiin managerkooda Christophe Galtier iyo madaxweynahooda waxay xaqiijiyeen Nicolas Pepe inay kooxda kusii celin karin. Wiilkan Ivorianka wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed qurux badan, 21 gool ayuu dhaliyay, 12 goolna caawinaad ayuu ka geystay. Laakiin waxay leeyihiin madaxda kooxda, rabitaankiisa kama hor istaagi karno, ambitionkiisa ama hankiisana mid aada u sarreeyo. Waxayna Lille si simple ama sahlan sheegeen Nicolas Pepe inuu baxayo, kooxdii la imaada 69 milyan oo pound laga iibin doono. Premier League waxaa doonayaan kooxaha Arsenal iyo Manchester United. Bundesligaha Jarmalkan waxaa bartilmaameed ka dhiganaysa kooxda lagu magacaabo Bayern Munich. Sidoo kaleeta Spain waxaa la sheegay Real Madrid iyo Barcelona ayagan inay dabcan dukumenti ku darsadeen ama liiska ciyaartoyda ay doonayaan. Tani waxay muujinaysaa marka Nicolas Pepe inuu yahay ciyaaryahan aada u tayo wanaagsan, kooxaha Yurubna ay mid walba doonayso inay gacanta ku dhigto. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku guda jirnaa inaan la wadaagaynay xubinteenii ahayd caawiya ciyaaraha maxaa ka cusub. Waxaan iisoo koobnay wax walba oo xiise leh, markaasna hadalhayntooda wato, aadna loo hadalhayo. Waxaa inoo madala mar walbaba xog xaqiiqa in halkan dabcan ku kala warqaadano. Waxaan idin leeyahay channelkayga subscribe saara, sidoo kale comment ka dhiibo, like saar, mar walbana xaqiiqada iigu imaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.